Ugu kuurgalay xaaladda dad iyo duunyo ee deegaamada hoos yimaada degmada Cadaadley oo ay ku gaalaabixiyeen. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, beeraha, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga iyo maalgashiga, iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed. Wafdigan ayaa booqasho ku tegey islamarkaana ku kormeeray dhismaha dugsiga boodhanka ah ee Cadaadley, oo ahaa boodhan ay wax ku baran jireen muddo hore dhallinyarada ka soo baxday Somaliland oo qaar ay yihiin siyaasiyiin. Wafdigan ayaa madan si weyn looga soo shaqeeyey, lagu soo dhoweeyey oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley. Guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mudane Muuse Maxamed Magan, ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda faca weyn ee deegaanka Cadaadley iyo iskuulka boodhanka ah oo imika burbursan iyo dayactirka badan ee ka muuqda iyo sida ay waajib u tahay in la dhiso. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu wafdigan hogaaminaya, ayaa si qoto dheer uga waaya waramay mashaariicda dhinacyada horumarida ah ee xukuumaddani ay talada haysa ay qaaday, islamarkaana sharaxay in wax wadaqabsiga bulshada oo kaashanaya xukuumadda talada haysa ay gaadhsiiso ummadda horumar ballaadhan oo ah waxa ay Somaliland maanta ku faanayso. Waxaana uu bulshada deegaanka Cadaadley ee madashan uu kala hadlayey ugu soo jeediyey in la iska kaashado sidii horumar looga samayn lahaa dhinacyada horumarinka oo ay bulshadani u taagan tahay iyo hadafka qaranka Somaliland uu leeyahay oo ku imanaya in bulshadu meel uga soo wada jeedo.
Ee suurtagala, sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, waxbaa laga qabanaya biidni Illahi tacaala. Marba waxay awooddu inoo saamaxdo waxbaa laga qabanaya haddii la ka dhigo. Hadday ahayd iskuulka waa la sheegay, hadday tahay waddada waanu sii maraynaa Jarato, wixii laga qaban karana insha Allahu tacala waa ka qabanaynaa. Sidoo kale waxay ku jiri doontaa, haddii Allah wadal ogolaado, degmooyin iyo Cadaadla iyo degmooyinka dalka oo dhami qorshaha master planka ee ay siday isugu xidhmayaan networka wadooyinku, siday isugu xidhmayaan, ama waxa la yidhahdo road network master planka dalkaanu ku soo saaraynaa degmooyinka oo dhan. Sida ogtiin, madaxweynuhu horumarka dalka oo dhanba ka socda isagaa hormuud u ah, isagaana noo soo diray halkan inaynu nimaadno. Idinku dalab aa noo timaadeen ama cidda soo khasabtay ma jirin. Annaga madaxweynubaana soo diray, waxaana dirayso iyadana na wada mas-uuliyaddiina saaray ee madaxweynaha ku kaliftay inuu halka noo soo diro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa bulshada Cadaadle uga mahadnaqay sida weyn ay wafdigan u qaabileen iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen deegaanada ay kormeerka ku marayeen ee degmadani ka kooban tahay. Wuxuuna ka waramay sida wadajirka bulshada reer Somaliland ay uga horumariyaan dhinacyada arrimaha bulshada, taasina ay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Gadoole, ayaa ka waramay qorshayaasha ay ka fuliyeen deegaanka Cadaadley iyo sida bulshadaasi ay waajib ugu tahay horumarinta dhinaca beeraha si Somaliland ay isku filnaansho u gaadho. Waxaana uu madasha ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Cadaadley siir beeraha oo wasaaraddaasi ugu deeqday beeraleyda deegaankaas. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa si wada jira uga waramay doorarka wasaaradahoodu ay kaga jiraan horumarinta bulshada ku dhaqan Cadaadley. Wafdigan ayaa kormeeray deegaano kala duwan ee degmada Cadaadley hoos yimaada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley, sida madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, ayaa guud ahaantood wafdigan uga mahadnaqay sida ay u yimaadeen ee booqashada ugu yimaadeen deegaankan, waxaana iftiimiyeen sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo mashaariicda ay degmadan ka hirgelisay.